Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta xildhibaanada Golaha Guurtida iyo warbaahinta u sheegay inuu xaalad caafimaad u aadi doono dalka dibadiisa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad kala soo diristay dhinaca addimada. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey colaad ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag.
Muddo 7 bilooda hadda way xilli dhaaftayoo anaa ka baqay nimanka oo isidii haddii aad muddadii had iyo jeer tagto anmay waxyaabo kalena kugu soo saara, laakiin hadda socodkiibaa culays noqdayoo haddii aan la yidhaah waxaan jeclahay inaan tago oo ay fasaxdaan xilkiina Siciid iyo sheekhu sii wadaan, berri laga bilaababa inay idin fasaxdaan. Kow sabtidana haddii aan la yidhaaho, sabtidana haddii aan la yidhaaho waan soconayaa, idin soo mari maayo, galabtay malaa tagta toos bay u tegi jirto. Hadda Itoobiya oo habeenku sii dhaxaysiisa uunbaa jirta. Marka Ilaahay khayr buu ka dhigi doonaa, ducaynu ku kala tegayna. Isdhowrta oo isxaqdhowr, isdhowrta oo isxaqdhowra, gidigeenbana aynu isdhowrano. Hadda colaadii aad bay u bateen, aad iyo aad bay u bateen, meel walba dagaal sokeeye oo weliba hadda qoyskii gudihiisii baaba ugu badan, qoys qoys gudihiisii baa ugu badan. Meeshii la odhan jiray Jidbaale waa qabowdahay, laakiin wax heshiis soo dhacay ma hayo. Ceegaag waa la heshiiyey baa la yidhi, laakiin kolley aniga weli wax rasmi ah ima soo gaadhin, laakiin way dhammaato. Hawl buu qabtay ninkii garaadka ahaa, Allaha ka sawaabiyo, baynu aragno isaga, laakiin hawl fiican baa halkaa ka qabsoontay. Waayahay, tii xagga kan xeebta tan Berbera beeyada malaa 10 casho fasaxay kala qaateen, 10 casho ka bacdi bay kala qaateen. Ilaahay naga qaboojo, Ilaahay naga qaboojo. Mana kala tagaan, mana kala daalaan. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Taa Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn dowladdu soo gebagabaysi, laakiin weli waxbaa sii inaga waxbaa inaga siaa aynu la soconno. Hadda tan cusubee Jidbaale dowladdu waxay tidhi annagaa kala gelayna, dee ugu duceeye, annagaa gelaynay tidhi, ha loogu duceeyo. Haddii wax laynooga soo baahdana mar walba diyaar baynu u nahay.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.